Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xirsi Cali, ayaa howlka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ka furay shirka 3 biloodlaha ah ee wadaagayaasha maamul daadejinta iyo dimuqraadiyadda. Shirkan ayaa intuu socdo waxaa diiradda lagu saarayaa hanaanka wadaagayaasha maamul daadejinta iyo dimuqraadiyadda ay saldhig u tahay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Waxaana shirkan intuu socdo ka qeybgalaya wadano iyo mas-uuliyiin ka kala socda laamaha dowladda, gaar ahaan waaxaha qorsheynta. Agaasimaha waaxda xuquuq insaanka iyo jandarka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Khaalid Ibraahim Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulanka.
Kulankani waa kulankeeni 3 biloodka ahaa ee aynu isugu iman jirnay arrimaha ku saabsan dimuqraadiyadda ama doorashooyinka iyo arrimaha maamul daadejinta, kaasoo hoos yimaada mareegteena weyn ee governance sectorka, kaasoo ah pillarka saddexaad ee NDP, qorshaha saddexaad ee qaranka. Xaqiiqatanna waxa weeyaan governance sectorku waxa weeyaan waa koomba laga sambo, uu ballaaran yahay, waana pillarka ugu ballaaran qaranka, kaasoo howlaha qaranku uu qabto uu ka noqdo 60%. Saa daraaddeed tiirarka amba tiirar faracyada ka farcama waxa weeyaan waa ilaa shan subsector. Shantii subsector ee ka farcamaya governance-ka waa mid ka mid a kani, waxaana la yidhahdaa decentralization and democratization subsector. Dhammaanteen maadaamaynu in badan soo wada xidhiidhnay, aynu wada shaqayn fara badanna aynu lahayn, waynu la soconaayo kulankani wuxuu ku dhacaa hab 3 bilood uu ku dhacaa. Kulankan kulankii ka horreeyey wuxuu inoo qabsoomay 20-kii Sebtembar 2021-ka, kaasaynu kaga hadalnay waxyaabo badan oo wixii inooga qabsoomay National Development Plan 2-gii, kaasoo imanka isagu ah mid already finalized ah oo gabagaboobay, waayo imanka waxaa bilaabmay qorshihii saddexaad qaranka. Markaa dhammaan kulankaa u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa wax la wada xidhiidhu ahaa National Development Plan 2. Markaa imanka haddaba maadaama ay bilaabantay National Development Plan 3-gii, maadaama uu bilaabmay, uu kana sidoo kale yahay kulankii u horreeyey ee NDP 3-ga, isla sidoo kalena sanadka 2020-ka kulankii u horreeyey 3 biloodka aynu qabanay, waxaa muhiim noqotay inaynu halkan sida ajendaha ku lifaaqanba aynu u lafagurno wixii inooga qorshaysan iyo wixii aynu ka qaban karnaba qorshahan saddexaad ee qaranka bilaabmay.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali, waxaana uu ka waramay muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo in la dardargeliyo shirka 3 biloodlaha ah ee maamul daadejinta.
Waxaanu fadhinaa maanta sectorkii ahaa maamul daadejinta iyo doorashooyinka oo ka mid ah sectorada governance-ka aynu ka wada shaqeyno oo jaarinkana Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay leedahay. Anigu kulley waxaan ahaa furitaankun waxaa idinku boorinaya insha Allahu tacala inaan hadda kadib wixii intaan ka dambeeya aynu xoojino joogitaanka ama shirarka waqtigood inay noogu dhacaan, si ay u noqdaan kuwa midho dhala oo ujeedooyinkii aan ka lahayn inooga soo baxaan, maadaama uu 3 bilood leeyahayna oo iminka la sheegay inuu Sebtembartii sanadka hore u ahaa, kana sanadkan cusub uu yahay kii uu horreeyey. Kulley kalandarka iyo shirarka dambe inoo qabsoomi doonana kulley email ahaan baan ku wada xidhi doonaa. Anigu waxaan rajeynaya kulley shirkeena inuu nooga soo baxo wax wanaagsan oo aanu kaga hadlayno doorashooyinka iyo maamul daadejinta. Kulley presentationna way bixi doonaan oo cid walba intii wax ugu tala gashay way noo bixi doonaa. Marka anigu kulley furitaankan baan lahaa.